Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo Machadka Dowladaha Hoose ee dalka oo kaashanaya UNICEF ayaa tababar u soo xidhay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo agaasimo waaxeedyada dowladaha hoose ee dalka. Tababarkan oo ahaa laba tababar oo isgarab socday. Ugu horreyntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Cabdi Cali oo ka socday golaha deegaanka degmada Gabiley iyo agaasimaha waaxda qorshaynta ee degmada Oodweyne, Mustafa Faarax, kuwaasi oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta tababarka qaatay ayaa sheegay in aqoonta halkan ay ka barteen ay ku dabaqi doonaan shaqooyinka ay qaranka u hayaan.
Kolley waxyaabihii aanu barannay haddaanu xildhibaanadii golaha deegaanka nahay waxaa ka mid ah civic education, waxaanu barannay good governance, waxaanu barannay law of rule. Wax kuwaasi way ka mid ahaayeen.
Muhiimadda training galle waxa weeyaan, waxaa la diyaarinayaa, saa ka war haystaan, qorshihii 5ta sano ee degmooyinka dalka. Hore waxaan u soo qaadanay sida ay bulshadu uga qayb qaataan waxa loo yaqaano DDF ama marka bulshada lala tashanayo. Hadda laakiin waxaan ku guda jirnay sidii caruurtu ay qayb uga noqon lahaayeen qorshaha la sameynayo ee 5ta sano, maadaama ay caruurtu ay yihiin sector ugu muhiimsan, isla markaana ay yihiin mustaqbalkii berito.
Geestooda munaasabaddan waxaa ka hadlay Master David oo ah mas-uulka UNICEF u qaabilsan Somaliland iyo Angelina oo ahayd macalimadda tababarka ilaalinta xuquuqda ku tababaraysay kasoo qaybgalayaasha, waxaana sheegeen in ay si qurux badan uga faa'iideen muddadii halkan ay aqoonta isku weydaarsanayeen. Agaasimaha Machadka Dowladaha Hoose ee dalka, Iidi Muuse Maxamed, iyo Injineer Jiciir oo ka socday Champion Officerka ayaa mas-uuliyiinta tababarka qaatay kula dardaarmay inay weeleeyaan aqoonta halkan ay ka faa'iideen.
Xafladdan aynu soo xidhanaa waxay ka kooban tahay laba tababar oo isberber socday. Mid ahaan wuxuu u socday xubnaha golaha deegaanka 11 degmo doorasho sidaan filayo, khaasatan guddiyada arrimaha bulshada iyo agaasima waaxeedyada arrimaha bulshada iyo qorshaynta. Midna 3 cisho ahaa, midna 4 cisho ahaa. Tababarka waxaanu isugu kiin keennay xagga xidhitaanka, maadaama wakhtigu kooban yahay oonu agaasimaha oo inoo soo xidhaya xafladaha aanu qaybsami karin. Xubnahan kale ee agaasimayaasha waaxeedyadana waxaa la belayay child rightska, oo sida la sheegay markii ugu horreysay qorshayaasha 5ta sano, qorshayaasha degmooyinka 5ta sano qayb ka ah, iyadoo sidaan filaya ay ku soo beegantay iyadoo shalayna ay golaha baarlamaanku ansixiyeen xeerkii xuquuqda carruurta.
Waxaad arkaysay in ay interested aad aad ugu ahaydeen inaad wax barataan. Taas waxay muujinaysaa in wixii halkan aad ku barateen aad degmadiinnii iyo dadkiinnii dib ugu celin doontaan.
Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Cabdirashiid Xirsi Cali, oo munaasabadan soo xidhay ayaa kula dardaarmay inay dadka u adeegaan sida ugu fiican.
Waxaan ku rajo weynahay tababarkaad qaadateen inuu wax fiican idinka soo baxay ood ka faa'idaysateen. Waxaanan aad iyo aad iniiga marti ahay waxaad barateen inuu ku noqdo intaa mar walba ku celiyaaye goobihaad ka timaadeen oo ah degmooyin laynaga soo doortay. Marka xildhibaanada laga hadlayo, dad masaakiina kuyuu inii galay. Annaga madaxweynaha magacaabay, berri waxa laga yaabaa warqaddii uu noogu magacaabay intuu dhinac kale u rogo inuu nafasaxo subaxaba. Waxba wax meel fog jira maaha inaga, laakiin 5 sana la doortay, waxaa laga yaabaa inaan sanadba weli gaadhinba, soo maaha? Hal sano weli maadaan gaadhin. Haddana waxaad moodaa miidiyaha TVda ma kala joogsado, raggii la doortay baa ugu qaylo badan. Waxaan rajaynayaa shirka inaan inoo soo xidho tababarkiina, aanan isku ducayno, shaqadu isfaaca inoogu socoto. Dadkii qarankeenana wuxuu inooga rabaa inaan degmooyinkeenu u shaqayno.
Gabagabadii munaasabaddan waxaa shahaado sharaf iyo abaalmarino la guddoonsiiyey mas-uuliyiinta tababarku halkan uga socday.